Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa xalay kulan casho ah Cape Town kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo rag iyo dumar isugu jira. Waxgaradka goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ganacsiga Soomaalida ee Koonfur Afrika, halka intooda badanna ay hadalla soo dhoweyna u jeediyeen musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka noqdo soo dhoweynta Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ambasador, aninkan waxaan diyaar mar walba diyaar aan u nahay dadka Soomaaliyeed oo wax doonayo inaan daba dhigno faataxo.
Qof kasta dalkan iyo dadkan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddaana waa la weydiinayaa. Saas darteed innagu maanta wuxuu walaalkan marti inoogu yahay inuu waxqabadkiisa iyo mustaqbalka sida uu rabo inuu inoo hago, inala wadaago. Annaguna waxaan leenahay sida aan rabno inaan nagu hagto waxaa weeye, haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiye hankaaga, kow waa inaad Alla kacabsi iyo cadaalad nagu maamusho.
Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqoto hogaamiyaha keliya ee dadka shacabka dhagaysan kara.
Hawsha aad usoo quntood kusoo tala gashay maanta inaad hogaanka u qabato bulshada Soomaaliyeed oo ay isu soo sharaxday, insha Allah waxaan ku leenahay Allah kugu guuleeyo. Waa kuu ducaynayna, ducaan kugu kabi karnaa. Kolley haddii maanta la dhihi lahaa sanduuq intii inta la dhiga ha la coday, waxaan filaya inay bulshadan ku wada codayn lahayd.
Soo dhoweynta noocaanna waxay ii muujinaysaa inaad ku guuleysan doonto madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Haddii lees garab galo, lees wada kaashado, wax kasta baanu hagaagaya. Madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Hawada waxaa kuu timiday labeenti Cape Town baa kuu timiday.
Dhammaan inta islaanay, inta Soomaali inaa wax u qabato meel kastay dunida ka joogaan ka dhibaataysan yihiin.
Marka waxaan leeyahay musharaxa madaxweyne Jamaal, soo dhowow, tol ku jecel iyo qaraabo iyo dad Soomaaliyeed oo ku jecel oo ku soo dhowow.
Musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka casho sharafta ah ayaa ka hadlay dhaqaalaha dalka, ganacsiga, amniga iyo weliba xaalka xilligan ee siyaasadda Soomaaliya.
Marka dilalka inta ka jiro, dhibaatada idinka linkugu geysanayo si fiican ayaan dareensanahay, wax badanna waa ka maqlay. Arrintan aad hadda aad sheeganaysiin iyo ta waddan ka jirto waxa keenaya waxaa dhibaatadaaseeta ay ka siman yihiin dadkii arrimahaas qaban lahaayoo madaxda ahaa ayaa ka jiif. 30 sano ka hor markii qabta ay dhacaysay wixii lagu bilaabay iyo maanta meesha la taagan yahay waa isku mid. Marka haddii 30 sano kadib waxa aan filanayna ay meesha ay taagan yihiin, micnaheedu waxay tahay wixii lasoo qabanaya waa lagu fashilmay. Sida maanta aan taagannahay haddaan ku sii wadno, waxaan ka baqayaa arrinteenna inay ku soo dhammaato sidii waddamada qaarkood.
Ugu dambeyntii, musharax Ambasador Jamaal ayaa jaaliyadda u sharaxay qorshihiisa ku aadan hogaaminta dalka haddii uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya ee sanadka 2022.
Waxaa loo baahan yahay in wax badan la bedelo ayay u baahan tahay, in nidaam sax ee aan biloawno, in aan runta isu sheegno, in cadaaladda number one aan ka dhigno, in aan raadino dadkii maskaxda lagu xukumo. Hadda waxay noqotay maskax jiran. Dadka maskaxda wanaagsan lahoo aan ma aragtay qabyaaladda oo maskaxda jiran aan ku shaqaynaynin inaan baadi goobno, in wixii la qalday aan saxno. Waxa aan doonayo oo Ilaahay aan ka baryayo waxaa waaye inuu Ilaahay sabab igaaga dhigo, in Ilaahay ma aragtay ninkii xal keeni lahaa oo igaaga dhigo waddankaneeta aan dejiyo. Waxa aan rabo ayaa taas ah. Haddii kheyr ay ii tahayna Ilaahay ha i siiyo, kheyr haddayna ii ahayna Ilaahay ma aragtay ha iga xijaabo.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.